بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. اخوتي في العقيدة، waxaan isku dayi doonaa in sha Allahu tacaala inaan soo bandhigo mowduucan ku saabsiisan aliqnaac, oo ah in la isqanciyo. Waa mowduucan filaya inuu aada muhim u yahay oo uu muhim u yahay likulli daaciya, qof kasta oo raba inuu diin sheego, dacwad sheego. Waa mowduucan filaya inuu muhim u yahay likulli murabbi, qof kasta oo aabba ah ma hooye oo raba inuu wax tarbiyeeyo. Waa mowduucan odhan karno wakhtigan dambe ama casrigan dambe waa wax aada loo adeegsado. Annahyu waalamr daa'iman ama inta badan waxaa iskale liasxaabi sulta ayaa amar sameeya ama nahyi sameeya. Waxaa iskaga mid a sultadaas inay tahay sultatu dawla aw sulta abawiya ama aabba iyo hooyanimo, aw sulta cilmiya, inuu caalim sheekha yahay oo dadku ay ka dambeeyaan oo qowlkiisu muctaraf yahoo la qaadanaya, midkuu doonayaba ha noqdo. Socdana waxaad moodaa hubka sanqadhiisaa baxday, codkuma baxo, yacni laysma dhegaysto, maadaama laysdilayo o laystumayo, dhegaysigu ma fududa. Laakiin wuxuu leeyahay Imaamu Zuhari, wakhtigaa yar ee labada sannadood ku eg ee sulxigu uu dhacay, sulxu Xudaybiya, oo agaaliya muslim ay ku heshiiyeen inay bal dagaalka yaro joojiyaan muddo 10 sannadooda lagu heshiiyey, muddadaa yar buu yidhi may dhicin qof caqli iyo garaad uu ku jiro oo loo soo bandhigay islaam ilaa iyo wuu islaamay buu leeyahy. Yacni waxay isticmaaleen saxaabadubuu ku tilmaamayaa inay isku dayaan inay cardiyaan oo soo bandhigi karaan islaamnimadooda, u soo bandhigi karaan qaab dadka qancin kara. Ma jirin buu leeyahay qof caqliba ku jiray ilaa iyo wuu islaamay. Sulxu Xudaybiya meelaha kan 1500 oo nin bay ahaayeen, ama Khandaqu markuu dhacayo kale waxa la yidhaha Madiinaba waxaa ku noolaa 3000 oo qof meelahaas ay ahaayeen. Fatxu Makana 8000 bay kusoo weerareen, Ghaswatu Xunaynna 10 bay gaadhayeen. Yacni dadka tiradan le xaguu ka yimi? Dadka tiradan le 2 sanaa lagu helay, iyadoo aan tobanaan sano hore la helin ayaa dadka tiradan le waxaa lagu helay maxay? 2 sano oo dagaaluu joogsaday oo ay suurtagal noqotay in la cardin karo islaamka dhammaantii, oo dadka loo soo bandhigi karo, oo la qancin karo, oo la niqaashtami karo, oo wax la isweydiin karo, oo laysu caqli celin karo. Haadihi sanatayn ama labadan sannadood ayaa waxa ay natiijadii ka dhalatay ay noqotay dadka intan leeg inay diinta soo geli karaan. Walidaalika waxaa lagu tilmaamaa usluubka kani waa usluub basiit ah, u baahan in badan la daliishado, in badan la isticmaalo. Markaan usluubkan ka hadlayo, Qur-aanku wax badan buu ka soo naqliyey, oo ama niqaash nebi iyo dad kale dhex maraya, ama xiwaar ee dad muslima iyo dad gaala ah dhex maraya, munaaqashaad iyo xiwaar iyo muxaajaad tiro badan baa Qur-aan ku yaala. Laakiin waxaan rabaa qaar bal aynu meel kasta u adeegsan karno. Waxaa laga yaabaa maanta caruurteenna maalan inaynan usluubkan kula dhaqmin. Markaynu guriga joogno inaynu askar nahay, sidaa yeel aba adigu sidaa qabo, waxaas waa mamnuuc, waxaa ha samaynin, kaa samee. Mujarad sidaad askar kala diraysa uun inaad awaamir iyo nawaahi uun waddo, wax kalena aanay meesha ka jirin. Waxaynu eegaynaa Qur-aanku min asaaliib alqur'aan, xataa atfaal iyo caruur markii la rabay in wax laga dhaadhiciyo, bal qaabku uula dhaqmay. Maalan qisatu Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa inuu Ilaahay bariyey oo walad saalixa weydiistay, oo walad saalixa la siiyey, oo waladkii uu koray. Alle subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa falamaa balaga macahu sacya, markii uu wiilkii noqday wiil wax qaban kara ama soo koray, ayaa waxaa la faray maxay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday? Inuu ilmaha gowraco. Soo caynkaa ma ahayn? Ilmaha inuu gowraco ayaa la weydiiyey. Waa mowqif xaraj ah. Ilmahaaga oo aad muddo raadcaynaysa in lagu yidhaahda gowrac waa mowqif xaraja, laakiin Haddii aad tahayba maalan qof muslima oo islaamnimadiisa ilaashanaya, waxaa laga yaabi lahaa inaad u fakeri lahayd ilmaha yar intaad soo gaaddo uun inaad birta mariso. Socanka maaha. Yacni haddii aanad ku qanacsanayn quwatuliqnaac, inaad wax qancin karto, asaad rabto inaad macsi gelin ee Ilaahay aad awaamirtiisa fuliso, waxay ahayd intaad midida hoosta gashato inaad ka yaroo meelaha cayaaraya gaadid, dabeetana aad birta marisid si aad u fuliso Ilaahay awaamirtiisa yaan dhibi kuu soo gaadhin. Laakiin Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu isku dayey wiilkan yar inuu ku qanciyo, laakiin bimaada yuqnicu? Muxuu ku qancinayaa? In la dilo. Idan innagu waxaynu leenahay inanka yaraa waxaan ku qancin kari waaya salaada tukaan ugu taagala'ay, ama malcamada tag baan ugu taagalahay, ama iskuulka qabaan ugu taagalahay, ama waxa iska daa baan ugu taagalahay. Yani waxaan odhan karaa asaaliibteennaynan si fiican baynan u isticmaalin ama u aaminin inaynu quwa awood heli karnaa inaynu ilmo qancin karno. Walidaalika waxaynu ku tijaabinay inaynu awaamir ku siino: yeel sidaa samee, miyaanan ku odhan saase ha samaynin, miyaanan ku odhan waqtiga salaada ha habsaamin. Amar iyo nahyi un baynu ku tijaabinay. Nebi Ibraahim se wiilkan yar wuxuu ku tijaabiyey inuu qanciyo oo uu ku qanciyo inuu aqbalo in la gowraco. Ilmo yar oo lagu qancinayo in maxay birta la mariyo. Dabeetana wuxuu leeyahay: yaa bunaya inii araa fi lmanaami ani adbaxuk fandur maada tara. Aabba, waxa aan riyo ku arkay, oo riyada ambiyadu waa waxyi, anoo ku gowracaya, ee bal adigana maxay kula tahy? Waxaad dareemaysaa ilmaha kan in lagu soo tareengareeyey in la mushaawaroodo, aabbaha iyo ilmihiisu inay wax isweydiiyaan, in la isqanciyo, inuu Ilaahay ka dambeeyo. Yacni tarbiyadan wuu qabay. Macnaheedu ma aha eraygan oo qura qanciyey, laakiin waxa weeyaan qaab tarbawiya baa loo soo tareengareeyey oo uu sida tan wax u aqbali karo. Kadibna waxaa loo soo bandhigay: balaabo, waxyigaasina xagga Alluu ka yimi, ee fandur maada tara baa la yidhi. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin buu markaa leeyahay. Aabba, wixii lagu faray fuli, waxaad heli doontaa anigoo ka mida maxay kuwa sabraya. Idan waa aabbo ilmihiisii ku qancinaya inuu bir mariyo, gowraco. Waxaan leenahay Qur-aanku wuxuu tilmaamoo kale yaryarkaan soo qaadanaya, waayo qisaska ambiyada iyo dadka dhex maray, ama Nebi Ibraahim iyo kii nebi kii ilaahnimada sheeganaya dhex maray, waa qisas caana. Laakiin waxa aan rabaa inaan tilmaamo caqliga weyn oo qura un xataa inaanu ahayne, xataa ka yar in qancintaa lagu wadi karo. Walidaalik Nabiyullaahi Yacquub iyo wiilkiisii Yuusuf ahaa, waxaad dareemaysaa carruurtan iyo aabbayaashan xidhiidh ka dhexeeya iyo say isugu dhow yihiin. Say isugu dhow yihiin waxa ay tilmaamaysaa ilmahan intuu riyooday ayuu xataa riyada aabbihii buu u sheegaya. Yani adiga waxa laga yaaba wuxuu maanta o dhan soo sameeyey inuu kaa qariyo, waayo xidhiidh baan idinka dhaxaynin. Amase hadduu sheego wuxuu rumaysanyay markaaba inaad u shaqaadanayso ama aad cadhoonayso, inaad isku dayin inaad qanciso waxaan inay xun yihiin ama inaanu dib ugu noqon. Laakiin markaaba reaction ah dhanka kale inaad istaagaysuu dareensanyay, markaa wixiisa uu qarsanaya. Beri dambe oo xedhiyo fandhaal kala dhaceen baynu xogaanaan xataa arrintu aanay lahayn xal badan aanay lahayn. Haddii marka hore sadaaqo rasmi ay ka dhaxayn lahayd adiga iyo ilmahaaga, waxaa dhici lahaa wax badan inaad bidaayaadkooda ogaan lahayd, wax badan inaad ogaan lahayd wakhtiga uu xalka uu u baahan yahay. Sidaa ogeed baa wiilkan yari wuu riyooday, xataa riyadiisa aabbihii buu u sheeganaya. Midkeenne ilma uu dhalay intuu riyooday riyadiisa u sheegay? Yani lagama yaabo, waayo xidhiidhka intaan leeg baan inteena badan ka dhaxaynin. Aabbihii buu u yimo, wuxuu yidhi: id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati innii ra'aytu 11 kowkaban washams. Yani aabbihii buu u warramaya, wuxuu leeyahay: aabba, waxaan arkay 11 kowkab ama xidig iyo cadceedda oo ii sujuudaya, oo sheekadii buu uga sheekeeyey. Aabbihii markaa wuxuu og yahay isaga iyo wiilashan kale ay walaalayihiin waxoogaa xasaasiyadii inay jirto. Waxa uu rabaa wiilkiisan inuu ku qanciyo arrinkan inuu sir ka dhigto oo qarsado oo aanu sheegin. Laakiin ilmo yari waxaa laga yaabaa inuu hore u fahmi waayo maxaa lagu leeyahay qari oo cidna isaga sheegayna keligaa kuu. Wuxuu isku dayayaa Nabi Yacquub markaasi inuu u riisan gareeyo ama aanu qariyo qura ku odhan. Odaygu ma odhan yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka faqad, Aabba, riyada cidna ha u sheegin, qarso. Intaasoo qura kuma odhan ee wuxuu ku yidhi riyada tan cidna ha u sheegin. Laakiin wuxuu rabaa wiilkan haddana inuu qanciyo oo sababeeyo maxaa keenay inaan riyadan cidnaba loo sheegin. Waxa uu tilmaamayaa markaas: fayakiidu laka kayda, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiidu laka kayda. Aabba, walaalada ha isaga sheegin buu yidhi, waayo waxaan ka cabsi qabaa haddaad u sheegto inay dhagar iyo makrin inay kuu sameeyaan. Laakiin wiilka yidhi su-aal kaluu isweydiin kara oo maxaa walaalada ku itixaamay? Waaba walaala ahaydeene, maxay mushkiladda tan u samaynayaa? Haddana waa u reason gareeyey taa lafteeda inuu qanciyo daraaddeed. Wuxuu u tilmaamay marka: ina ashayطaana lilinsaani caduwu mubiin, ina ashayطaana lilinsaani caduwu mubiin. Shaytaanku bini aadamka wuxuu u yahay maxay? Cadow cadaawadiisu ay caddahay buu yihi. Marka walaalada waxaa la arkaa in mushkilo shaytaan qabsato ay dabeetana fitnadan ku dhacaane, ha iska sheegin buu leeyahy. Waxa ay tilmaamaysaa aabbaha kani ilmahiisa wuxuu rabaa inuu wax ka reebo, laakiin wixii ha samayninoo qura muu ku odhan, wuxuu isku dayaa usluub min asaaliib aliqnaac inuu sameeyo. Qiso kaloo carruureed oo Qur-aan ku taalla aan soo qaado, qisadii saddexaad ee carruur ku saabsan ee Qur-aan ku taalla, Luqmaan al-Xakiim. Ilahay wuxuu inoo sheegay Luqmaan inuu xakiim ahaa. Mar haddii lainoo sheegay inuu xakiim yahay, waxaa meesha ka muuqato la taskiyeeyey waxaanuu sheegaya soo socdaan inay xikmad ku salaysan yihiin, min alxikma inay yihiin warkan laynooga soo naqlinaya. Luqmaan ilxakiimka Ilaahay uu ku sifeeyey inuu xakiim yahay ayaa warkiisii Ilaahay inoo soo naqliyey. Waxaa laynoo soo naqliyey Luqmaan iyo ilmo uu dhalay oo wada hadlaya, Luqmaan oo waaninaya ilmihii uu dhalay. Waxa uu ku leeyahay Luqmaan ilmihiisii: yaa bunay laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Aabba buu yidhi, Ilaahay u shariik yeelin, Ilaahay kelinimadiisa rumeeya. Kaa kuma odhan, waayo waa masala qofka bini aadamku uu maftuur ku yihi, waa mas'ala fitrada insaanka ka mid a. Laakiin xawaadista iyo waxaan soo kordhaba qofka bini aadamka ka khalkhaliyo xagga shirkiga u kaxeeya. Deeta wuxuu ka bilaabay inuu qadiyadda shirkiga uga warramo. Wuxuu ku yidhi: yaa bunayi, ilmahaygiiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariik yeelin. Waa maxay reasonku? Ilmahan wuxuu rabaa macluumada ah laa tushrik billaah inuu siiyo oo la yidhahdo Ilaahay ha u shariik yeelin, laakiin waxaa la rabaa in mas'alada haddana lagu qanciyo. Dabeetana waxaa loo sheegay maxay? Ina shirka la dulmun cadiim. Dulmigu inuu shay xun yahayna fitrada bini aadamkaa wada qiraysa. Waxaa lagu yidhi: abbo, inaad Ilaahay u shariik yeesha, Ilaahay ha u shariik yeelin, waayo shirkigu waa dulmi weyn, waa Ilaahay aad xuquuqdiisii dulminayso. Yacni bashar baanay ahayn in la dulmiyo, inaad Ilaahay isku daydo inaad dulmidaa waa wax aad u fool xun. Idan waa usluub loo qancinayo. Waxaa loo sheegay inanka yar oo loo tilmaamay inaanu maxay, wasaa'il badan baa loo adeegsaday, maalan inaanu iswaaweynaynin, walaa tamshi fi lardi maraxa, ha kibrin oo qoqino, ha iswaaweynaynin. Maxaa loogu cileeyey? Innaka lan takhriqa alarda walan tabliqa aljibaala tuula, ama in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur bay aayaddu ahayd baan rajaynaya. Waxaa loogu cileeyey inaanu iswaaweynaynin, waayo Ilaahay ma jecla kuwan kibre ee iswaaweynayaa la yidhi. Idan ha iswaaweynaynin. Waxaa loo sheegay codka hoos u dhig baa la yidhi, laakiin waxaa la rabaa ilmaha yari hadal ama weedh uu fahmi karo in wax loogu sharxo. Shay agtiisa macluumka ah baa markaa loo soo qaaday. Ina ankara alaswaati la sawtulxamiir baa loo tilmaamay. Ilmaha yar wuxuu yaqaanaa dameerka iyo ciidiisa iyo inaanay wax qurux badan ahayn. Idan waxaa la yidhi mujtamaca markaad la joogto codkaaga hoos u dhig, ha qaylinin. Maxaa loogu cileeyey? Wax la maqlo waxa u cod xun baa la yidhi maxay? Dameerka codkiisaa xun. Yacni dameerka sidiisoo kale in la qayliyaa inaanay fiicnayn ayaa loo tilmaamayaa ilmahan yar. Idan haadihi alqisas maxaan ka soo qaadanaynaa? Waa saddex sheeko oo saddexdaba carruur ku saabsan yihiin, oo saddexdaba Qur-aanku ka warramayo, oo saddexda ilmoodba la rabo in wax la faro. Mid waxaa la rabaa in la gowraco oo uu aqbalo, mid waxaa la rabaa inuu sir yar qarsado oo aanu cidna isaga sheegin, midna waxaa la rabaa in tala la siiyo. Saddexdaba haddii tale la bixinayo waa loo reason gareeyey, haddii la rabo in lagu qanciyo in la gowraco waa loo reason gareeyey, haddii la rabo In sirtiisa qarsado ama riyadiisa si uu qarsado waa loo riisan gareeyey. Taa macnaheed waxa weeyaan, muhiimadda weyni waxa weeyaan, qofka waa laga yaabaa mar intaad wax amarto inuu aqbalo, laakiin waxa ka fiican can tawcihi inuu waxanay ka yimaado, inuu wuxuu ku qanacsanyo isagu uu si caadiya isaga samaynayo inuu noqdo ayaa waxay ka fiican tahay qofka wax la amray. Oo waa laga yaabaa markaad joogta awaamirta bixinaysa in la yeelo, laakiin markaad tagta awaamirtii way tagtay iyana. Markaad tagto awaamirtu way tagtay, saa daraaddeed lama aqbalaya. Laakiin haddaad markii qancisay, markaad tagtana qanaacadu way joogtaa. Yani qanaacadu mar kastaba qofku hadduu waxan ku qanco waa wax soconayo jiraya. Walidaalika aan soo qaato nin dhallinyaro kale qisadii, xadiidka Imaamu Tabraani fi lkabiir iyo Imaamu Axmed fi musnadi uu soo aroorinayo, ee Albanina uu silsiladiisa ku soo aroorinayo, 370 baan filaya meelahaas inuu ku soo aroorinayo. Xadiidkan saxiixa waxa uu tilmaamayaa, Abu Umaama baa wuxuu leeyay nin dhallinyaro ah ayaa nebiga u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, anigu waxaan rabaa in zinada lay ogolaado. Waa nin dhallinyaro ah, waad iska garan kartaa ninku markuu dhallinyaro yahay su-aalo badan baa had iyo goor ka yimaada, wax badan buu riisan u rabaa. Codsigan baabuu keensaday isagu waa intuu Nebi Maxamed u yimaado inuu leeyahay aniga halay fasaxo, arrintu mar hadday tahay hablalacayaar iyo zino, aniga halay fasaxa buu leeyahay. Waxaan doonayaa in lay ogolaado, idan lii bizina buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisiiyo, aniga zinada ii ogolow. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh intaanu la hadal ayaa dadkii meesha fadhiyay dee nebiga la joogay ayaa ku soo jeestay yarkii oo waa la huruufay oo waa la dagaalay. War aamus baa la wada yidhi. Qaaluu mahmah. Inta la zajriyey wiilkii yaraa baa la yidhi war naga aamu, waxba ku hadli mayside. Wiilkani wuxuu ku hadlayaa wax qurux badan maaha, waxaanay tilmaamaysaa inaanu islaamnimo si fiican u fahmaynin wax badan oo ka mid ah. Laakiin wuxuu u baahan yahay in la daweeyo, uma baahna in la dagaalo. Wuxuu u baahan yahay in la daweeyo oo la qancin karo. Qolyihii nebiga ag fadhiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxay ku yidhahdeen waraamu, waxba sheegi mayside. Nebigu wuxuu ku yidhi soo dhowow, odnu soo dhoweeya buu yidhi, war bal soo dhowow. Nebigu ag yimi. Markaa markuu nebiga agtiisa yimi ee uu fadhiistay ayuu wuxuu ku yidhi waxaan ku weydiiyo, zinada hooyada ma la jecesha? Wiilkii waxaa la leeyahay hooyada inay zinaysato ma jecesha? Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow maya, hooyaday zina lama rabo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi dadka kalena hooyooyinkood zina lama rabaan. Wuxuu nebigu markaa haddana weydiiyey, haddaad adigu inan dhasho inantaada ma la jecesha? Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow maya, inantayda maya, zina lama rabo. Dadka kalena hablahooda lama rabaan buu nebigu ku yidhi. Wuxuu yidhi walaashaa ma la jecesha? Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow maya, walaasha in la yidhahdo waa zaaniyado ay ag joogta ma jecli. Wuxuu nebigu ku yidhi dadka kalena walaalahood lama jecla. Haddaabuu nebigu ku yidhi eeddada ma la jecesha? Eeddadaa inay zaaniyad noqoto? Wuxuu yidhi may. Wuxuu nebigu ku yidhi dadka kalena eedooyinkood lama jecla. Haddana nebigu wuu sii wada, wuxuu ku yidhi habaryartaa ma la jecesha? Wuxuu yidhi may. Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu dadka kalena habaryarahood lama jecla. Waxa uu nebigu wiilkan u tilmaamayaa gabadh kastoo intaan zinada xumaanteed iyo warkanba la isla iman, gabadh kastoo aad rabto inaad ka zinaysataa ninunbay ama hooyadii ti ama walaashii ti ama inantiisatay ama habaryar u tay ama eedda u tay. Adigu intaada haddaanad la rabin markaa dee dad kalena intooda lama rabo. Haddaanad adigu la doonaynin eediya habaryar iyo walaal iyo hooyo iyo inantaa dashay midnaba haddaanad la rabin zino, dadka kalena zina intooda lama rabaan. Yacni waa usluubuu nebigu rabo inuu wiilkan u qanciyo oo loo tilmaamo. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, intuu gacanta laabta ka saaray ayuu wuxuu yidhi allaahuma akfir danbah watahhir qalbah waxasin farjah. Nebigu wuu u duceeyey. Waxaad moodaa in qanaacadii uu helay, laakiin shahwadu waxay kaloo u baahan tahay camaliya tarbawiya. Isagoo qofku og inuu wuxuu xun yihiin bay shahwaatu nafs hadday ka tiro badiyaan laga yaabaa inuu socdo. Dabeetana nebigu markuu qanciyey wiilkan waxaan inaanay wax fiican oo la sameeyo ahayn ayuu dib ugu duceeyey. Intuu laabta gacanta ka saaray buu wuxuu yidhi ilaah wiilkan dembigiisa dhaaf oo qalbigiisa u daahiri oo farjigiisa u dhowr buu ku yidhi. Waxay saxaabiga xadiidka warinaya uu leeyahay lam yakun bacda dalika alfata Yaltafitu ilaa shay. Wiilkani maalintaa kadib, bay yidhaahdeen, xaggaaba ma eegi jirin, naaga dhankoodba iskuma mashquulin jirin. Yani waa usluubuu nebigu ula dhaqmay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo keyrkii, Imaamu Axmed iyo Maalik ba ay soo wariyeen, alfaad kala dhaadheerna ku soo arooray, anigoo aan alfaadda midnaba ku taqayudin aan soo qaato. Waa xadiis saxiixa insha Allahu tacaala, saxiixinka maadaama uu ku yaallo, saxaabo kala gedisanina ay wariyeen, Abu Hurayre iyo Ibnu Cumar. Iyo xadiidkani waxa uu sheegayaa nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa ninbaa u yimi intaajka shirkadda in la kordhin karo, wax soo saarkan shirkadda in la badin karo. Dabeetana maamulihii buu tago, wuxuu yidhi: waxaa jirta qaab inagoo mashiinadeennan isticmaalayna, waxaynan isticmaalayna, haddaynu waxa bedelno mashiinadanu systemkan u xidhan yahay wax ka bedelno, caynkaan idhaahno, saan idhaahno, intaajkeena waynu double garayn karnaa. Intaynu maalintii soo saaraynay ka badan ayaynu soo saaraynaa. Wiilkan yari markaa wuxuu wadaa maxay? Fikrad cusub iyo aqoon cusub oo uu leeyahay wixiinan inagoo isticmaalayna in productionka badin karnaa. Waa si fiican buu yidhi ninkii maamulo ahaa. Wiilkii maalintiiba wuu noqdo, mashiinadii siday u xidhnaayeen iyo wixii oo dhan buu ka bedelay, wuu xidhay, productionkiibuu soo saaray, shiftigiisii si fiican buu uga shaqeeyey. Laakiin case degdega isna ku yimo, waraaq iyo waxbaa loo soo diray, waxaa la yidhi meesha waana timaadaa. Marka odaygii isagoo aan arag waraaq buu qoray. Waraaqdii wuxuu ku sawiray drawingkii iyo wixii uu bedelay iyo qaabkii oo dhan bay dhahdaan. Wuxuu ku qoray systemka cusube uu sameeyey, advantages ku leeyahay, caynku leeyahay. Wuxuu u tilmaamay qaabka la rabo inuu u dhaqmayo waa ka. Dabeetana shift managerkii dambe ayuu meesha usii geliyey bay idhaahdeen, usii saaray meeshii shaqada, wuu iska tegey. Odaygii khabiirka roogcadaaga isagu dee tiisan ku roogcadaaga ahaabaa soo galay. Waraaqiya wixiiba muu egeegin, shaqadiisii buu iska bilowday. Horta wuxuu isiri shaqada dakici. Waa bilaabay, mashiinadii buu shiday, mise wax waliba maqluubkay u ordayaan, baashiyo gubanin buu isira, wuu baktiyey. Wixiiba waa kuwan isbedelay, wuu baktiyey bay yidhaahdeen. Markuu baktiyey ayuu ka tegey. Habeenkiiba wuu xidhay, waxbaba may soo saarin shirkaddii. Mudiirkii shirkaddaa subaxii yimi, waxaa la yidhi dee casekaasaa dhacay. Waxay dhahdeen usluub aliqnaaci walmufaawada haddaad isticmaasho. Mudiirku wuxuu u yeedhay bay dhahdeen wiilkii, wuxuu ku yidhi ma maagin, ma dagaal, waxba. Wuxuu uga bilaabay nin fiican baad ahayd, aqoon cusub baad soo kordhinaysay shirkadda, waa kaasi caynkaa iyo caynkaa, soo fadhiso, waa soo dhaweeyey. Dee shalay waxaan maqlayaa waxbaa isbedelay, shirkaddii may shaqaynin, maxaa dhacay? Wiilku marka hore marka la yidhaahdo waxa kuu yeedhaya xalay bahashii waa la baktiyo, may shaqaynin oo odaygii kaa dambeeyey wuu xidhay, isla markaana la yidhaahdo chefkii shirkadda ayaa kuu yeedhaya, waxay dhahaan psychologically markuu xafiiska soo gelay wuxuu soo isagoo raba inuu isdifaaco, ilaa waxaa la rabaa in eedda isaga la saaro, la yidhaahdo Baashi isaga khalkhaliyo, cidna wuxuu sheegin. Waxay dhahaan psychologically isagoo cabaysan oo ku cabaysan inuu isdifaaco ayuu soo gelayaa. Laakiin bay leeyihin mudiirku markuu dhan kale ka maray ee uu soo dhoweeyey ee fadhiisiiyey ee aanu mushkiladiiba wax aada u weyn ka dhigin, ee uu tilmaamay ninkan iyo aqoontiisan cusub iyo wixiisan inay waxtar tahay, se uu tilmaamsiiyey maxaa see wax u dhaceen, ayuu wiilkii wuxuu bilaabay inuu xaadisada si basiida markaa uga warramo. Wixii aan kuu sheegay baan tijaabiyey, caynkaa caynkaa, si fiican ba u shaqaysay, waan ka shaqaysiiyey, productionkaygii si wanaagsan buu annaga u soo baxay. Dee waraaq baan usii qoray ninkii dambena inuu waraaqdii malaa waraaqdii ma arag. Kadibna dee isna malaa wuxuu is yidhi way kaa xumaan doontaa, wuu baktiyey. Wuxuu ku yidhi markaa si aad u aragtaa inay xal tahay? Doodii way socotay. Wiilkii wuxuu wallahi anu xal waxaan arkaa inay tahay dee malaa shaqaaluhu inay xidhiidh inta ka badan yeeshaan, waxaan la niqaasho intaan dhacdada la ficil gelin, maraa in shaqaaluhu iska arko, la niqaasho, dadkoo dhan la qanciyo, mar la isku wada qanacsan yahin waxaas shaqaynaya in la wada dheexgeliyo. Okay, waa talo fiican buu yidhi, iska tag. Odaygii buu u yeedhay bay idhaahdeen mudiirka. Odaygii oo rajaynaya dee isaguna in la yidhaahdo shirkada shalay mabay shaqaynoo kharashkeedii hadaa qabaa, ayuu wuxuu ku yidhi meesha tan 50 sannadood baad ka soo shaqaynaysay, waxaad ka mid tahay arkaantaba dee ay ku taagan tahay shirkadda tani, wax badan baad soo qabato caynkana, laakiin waxaan maqlay shalayto in dee mushkiladii inagu dhacday oo aan shirkaddii shaqaynin, see waxu jiraan? Odaygii marka hore isna dee difaac buu kusoo talagalay, laakiin wuxuu arkay haatan in itraa lagu sameeyey, in uun sidii wax u dhaceen un la raadinayo. Wuxuu isku dayay markaa isaguna usluub inuu ka warramo. Wallahi dee inanku waraaq buu sii dhigay meesha uu ku qorqoray.
Wixii uu rabay iyo qaabkii wax loo fulinayay dee aniguna waraaqda maan haleelin oo ma eegin, laakiin shaqadii baan dee bilaabay sidii routiinka ahayd. Waxaan arkun dee mashiinadii iyo wixii oo qalad u wada shaqaynaya. Deetana waxaan sidhiyay gubanin oo dee la khasaarine, malaa inaad joojiso ayaa ka roonayd. Waxay yidhahdaan wuxuu weydiiyey markaa, bal dee maxaad xal u arkaysaa? Isna halkii unbaabuu ka bilaabay. Wallahi dee malaa waxa fiicnaan lahayd inanku fikrad cusub way ahayd wuxuu keenay, laakiin dee in laga wada hadlo oo malaa la isqanciyo oo dee la warramo. Waxay dhahdeen mudiirka kani wuxuu ka faa'iidaystay fanul iqnaac, dadkan inuu u tilmaamo khatana inay sameeyeen, khata uu meeshu ka yimi, xalkana inuu isagu siduu doonaya waxay inuu labadan in iswaafajiyaan, shirkadu labadiisa shaqaale murmin oo la isqabsay. Hadday colaaddu sii badato adaa khasaaraya adiga mudiirka ah, oo shaqaalaha laba guruub oo jallaafada isu dhiga hadday noqoto, midba mid uu fiyuuska ka sii baktiyo, ka kale uu hagaajin kari waayo, adaa ku jabaya. Yani ninkii technician soo maray baa garanaya shaqaaluhu markay murmaan dhibta ay u geystaan. Saa daraaddeed wuxuu ninkan mudiirkii ku dadaalayay inuu labadiisan shaqaalaba ka shaqaysiin karo, qancinna karo, waxaanay sameeyeen inuu wax khata ahaa, sidii ka fiicnayd ee loo sameynay kan ahaa. Idan waxay yidhahdaan quwatul iqnaac waa quwo ugu baahan yahay bay yidhaahdaan ninka murabbiga ah ee caruur iyo dad tarbiyeynaya. Waa awood uu u baahan yahay bay yidhahdeen ninka mudiirka ee maamula cid shaqaale bini aadama maamulaya. Waa awood uu u baahan yahay bay yidhahdeen ninka qaa'idka ah ee wax badan arkaya ee raba mujtamaciisu inay la arkaan si ay ula guuraan, ilaa haddii kale waa kaa soo hadhayaane. Waa awood uu u baahan yahay bay yidhahdeen qofka daaciga ahi si mabaadi'diisa uu u soo bandhigo, mabdi'iisa si uu si fiican ugu soo bandhigo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa awood uu u baahan yahay tulaabulcilmigu. Waqtiyada dambe waxaa iska jira muranka tulaabulcilmigu intay bataan inuun knockoutka laysu dhiibo, laakiin malaa waxaa ka fudud in wax laysu sharxo, inaad walaalkaa isku daydo inaad hanan kartid inta aad rabto. Yani waxyaabaha intan dambe aadka u caanbaxay waxaa ka mid ah inay isku dayo qofka inaad dembiga ku sugto. Qofka haddaad isku daydo inaad dembiga ku sugto, isna wuxuu isku dayaya inuu isdifaaco. Weligaa qof ku sugi kari maysid. Waxaa ka roon inaad dembiga ka soo dulqaatid intaad ku sugi lahayd oo isna difaaca geli lahaa oo masale qaldan uu adilo dayday lahaa ama aqwaashii ciddii tidhi uu raadcayn lahaa. Waxaa ka roon inaad ku qancin karaysid inaad ka soo fujisid oo aad ka keentid intaad ku sugi lahayd. Idan awoodda qancintu waa awood runtii aada u xoog badan, wax badanna aan ku kalifaynin, noloshoo dhanna aad uga baahan tahay, hadday nolol guri tahay, hadday nolol dacwadeed tahay, hadday nolol maamul tahay, xataa hadday nolol shaqo tahay aad uga baahan tahay. Waxaan leenahay waa awood qofka basharkii uu leeyahay, laakiin inta badana aan xusnu isticmaal lagu samaynin, aan si fiican looga faa'iidaysanin. Kelmadaydu markaa waxay ku kooban tahay min khilaali lmasjid ha noqoto, min khilaali alcamal ha noqoto, min khilaali albeyt ha noqoto, min khilaali dacwa ha noqoto, la waayi maayo waxaad adigu isleeday saasaa fiican oo si kale loo wado uun la waayi maayo. Laakiin waa inaad isku daydaa inaad qancin karto cidda wadda sida fiican aad la jeceshahay inay u guuri karto, ay u samayn karto. Wallahu aclam, billahi towfiiq.
Shisheeya.